Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya saraakiil iskugu jira Maraykan iyo reer galbeed kale oo baaris ku bilaabay qorsheynta weerarkii lagu dilay Xasan Tuur oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin deg deg ah ayuu diray kuna socota ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee howlgallada kaga jira deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shacabkana mid gaar ayuu diray. Madaxweyne Axmed Madoobena waxa uu diray fariin naadir ah, isagoo weliba soo hadal qaaday arrin maalmahan Kenya ay ka hortaagnayd. Maxaa ka jira in Madaxweyne Axmed Madoobe uu dhaqaajin doono ciidamada tirada badan ee dhowaan uu ku diyaariyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose? Nabad sugidda Soomaaliyana waxa ay qorsheynaysaa shaqsiga ugu miisaanka adag ee loogu aargudayo taliyayaashii lagu dilay deegaanada kale ah Qeycad, waa deegaanada kale ah Galcad iyo sidoo kale Xawaadley oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo la xiriira xuraansiga ka jira magaalada Baydhabo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya fariimo kala duwan oo muujinaya in baaris deg dega ay ku bilaabatay qaabka loo diyaariyey loona qorsheeyey weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanka, waa deegaanka Galcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo lagu dilay askar badan oo ka tirsaneyd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida dowladda federaalku ay sheegtana, 7 askari oo kaliya ayaa kaga dhimatay, halka kooxdii weerarka soo qaadanaya in ka badan 100 laga dilay. Kala sheegashada labada dhinac ee ku aadan in boqolaal ay iska dileen waxaa ka saameyn badan baarista ay sameynayaan saraakiisha reer galbeedka, islamarkaana ku aadan sidii loo heli lahaa xogta dhabta ee ku aadan qaabka loo diyaariyo weerarada ay Shabaab ugu magacdartay 100 sarkaal iyo sidoo kale 100 maalin. Saraakiisha reer galbeedka ayaa qaba tuhun ah in ay jiraan shakhsiyaad ciidamada ka tirsan ama kuwa dowladda sare ka tirsan, kuwaas oo qeyb ka ah habka loo weeraro xarumaha iyo saldhigyada ciidamada qaar gaarka ah ee howlgalka ku jira iyo guud ahaan xeryaha ciidamada. Waxay Maraykanku sheegeen in aynan suurtagal ahayn in asbuuc gudihiisa ay dhacaan laba weerar oo khasaaro badan dhaliyay, islamarkaana lagu dilay saraakiil. Shataqey iyo sidoo kale Tuur geeridoodu waxay abuurtay shaki weyn oo ku aadan inay jiraan abaabulayaal ka tirsan ciidamada qalabka sida, saraakiisha dowladda heerarkeeda kala duwan leh, kuwaas oo inta badan soo gudbiya una gudbiya kooxaha xag jirka ah habka ay u diyaarinayaan weerarada, goobaha dagnaantu ay ka jirto iyo sidoo kale xiliyada ay ciidamadu dagan yihiin. Waxaa la isku raacsan yahay in qaadku uu yahay halista ugu weyn, islamarkaana mar walba qeybta ka qaadata xasuuqa loo geysto ciidamada, waxaana weliba inta badan la weeraraa xiliyada aroortii ama salaada subax kadib ama salaada subax inta lagu jiraba, wakhtigaas oo ay dareensan yihiin in ciidankii qaadka cunay ay dhammaantood jiifaan ama ay u fadhiyaan oo ay dhammaystir ku jiraan, islamarkaana aynan jirin attention ama foojignaan la xiriirta habka cadowga la iskaga ilaaliyo iyo sida looga hortago toona. Waxay dowladda federaalku dhinaceeda ay dalbanaysaa in si degdega loo qaado howlgallo qorshaysan oo lagu beegsado kooxaha cadowga. Mareykanka oo tababaray saraakiisha iyo sidoo kale askarta kala duwan ee ciidanka Danab ayaa ka carooday habka ay waxu dhaceen, waxa ayna saraakiil reer galbeeda oo ka tirsan ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Afrika magacooda loo soo gaabiyo ay bilaabeen qorshaha baarista dhabta ah, iyagoo weliba qaba tuhun la xiriira in saraakiisha si gaara loo ugaarsanayo oo ay jiri karaan shakhsiyaad ururka la shaqeynaya ama kuwo xilal iyo nacfi kale ka dilanaya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diray tacasi ku socota guud ahaan ciidamada qalabka sida, wasaaradda difaaca, waxauna sheegay in howlgallada dalka ka socda ay si dardar leh oo lixaad leh ay ku soconayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya dhibaatooyinka dhacay ayaa booqanaya saldhigyada weeraradu ay ka dhaceen, waxauna ciidanka doonaya inuu la wadaago dhibta dhacday iyo sidoo kale sida dowladdu ay kaga xun tahay, islamarkaana ay kaga falcelinayso dhacdooyinkaasi. Waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhinaca kale uu wajahayo ismariwaagii uu ugu adkaa oo kaga imaanaya saraakiisha difaaca Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee Jubbaland ay qaadi lahayd tillaabooyin muhiim ah.
Oo la xiriira sidii ay deegaanadeeda kaga qaban lahayd dhibaatooyinka amniga ka dhacaya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal intuba ay geli doonaan tillaabooyin deg deg ah iyo sidoo kale inay gutaan waajibaadkooda. Waxa uu sheegay in la joogo waqtiga ugu dambeeyey ee Jubbaland ay guud ahaanba xoreyn lahayd deegaanadeeda, islamarkaana si deg dega ay kaga howlgali lahayd. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu faray saraakiisha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalkuba in dhowaan ay u dhaqaaqaan gudaha magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu dareensan yahay inay jiraan guluf iyo loolan siyaasadeed oo ka socda Muqdisho, islamarkaana bilowday wixii ka dambeeyey markii dalka ay soo galeen ciidamada ka yimi wadanka Eritrea, kuwaas oo ay doonayaan in ay hore usii raacaan saraakiil xildoona oo Jubbaland doonaya inay ka qeyb galaan doorasho ka dhacda amaba inay qabtaan madaxweyne kale doorashadiis oo Axmed Madoobe lagu feer qabto. Madaxweyne Axmed si arrintaasi ka jawaabaya ayaa faray ciidanku inaynan maalmaha soo aadan ka sokaynin magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay si degdega magaaladaasi u qabtaan si maamulku ugu guuro magaalada xarunta u ah, islamarkaana uu kaga hortago iskuday walba oo ay doonayaan in ay maleegaan siyaasiyiinta ku kala sugan magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo iyo Muqdisho oo markan loolanka adkaa uu ka dhexeeyo. Waxaana soo ifbaxaya in ay ka mid yihiin wasiirka hore ee gaadiidka Omar iyo sidoo kale Senator Fartaag, wasiirka hore ee amniga gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo isbahaystay, kuwaasoo doonaya in Axmed iyo maamulkiisa ay tigidada u siibaan. Waxa ay la soconayaan oo ay raacayaan dhowaan ciidamada ka yimid dalka Eritrea, kuwaasoo doonaya inay ka tillaabaan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana gelaya gobolka Jubbada Dhexe, aagga magaalada Jilib iyo deegaano kale ayaa qorshuhu uu yahay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay yihiin awoodda adag ee kusoo biirtay howlgalladii dalka ka socday. Waxaana dhowaan wadanka soo gaaray, sida xogtaanu ku helayno, saraakiil ka socotay dalka Eritrea, kuwaas oo qiimeynaya indhaindhaynba ku sameynaya habka ciidamada ka yimid dalkooda ay u howlgeli karaan iyo sida ay ula falgeli karaan talisyada ciidamada cirka ee dalka Eritrea oo doonaya inay bixiyaan caawinaad degdega. Waxay xogtu tilmaamaysaa inay jiraan sahan lagu sameeyey diyaaradaha droniska noocyadooda kala duwan, kuwaasoo gaaray aagaga gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kormeer ku sameeyey dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ka socda, kuwaas oo la sheegay in aynan jirin markan khatar weyn oo ciidankaasi hor istaagi karta marka la fiiriyo awoodda ay ka helayaan ciidamada ay la tababarka yihiin ee dalka Eritrea. Dhinaca kalena, NISA ayaa sheegtay inay qaadayso argoosiga ugu ballaarnaa, islamarkaana ay ku beegsanayso xubnaha kala duwan ee ururkaasi. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ayaa waxaa amar degdega ku bixiyey in la bixiyo lacag malaayiin dollara, islamarkaana lagu helayo koox mutadawiciin ah oo ka howlgasha deegaanada kala duwan ee gobolada Jubbooyinka, Gedo iyo sidoo kale Galgaduud iyo Mudug, halkaasoo ay dooneyso hay-adda sirdoonka qaranku inay maalmaha soo aadan ay iskugu geyso awoodeeda tiknolojiyadeed iyo sidoo kale aqooneed iyo ciidan intaba, oo ay dooneyso inay ka fuliso isku dayo kala duwan iyo weeraro qorsheysan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin lagu bixinayo ugu yaraan 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana hay-addu ay ku maalgelinayso dhammaan cid walba oo dooneysa inay xayndaabka dowladda kusoo biirto, islamarkaana ay fuliso tillaabooyin argoosi ah, maadaama dad badan ay dhibaatooyin tabanayaan. Hay-addu waxay sheegtay inay u aareyso dhammaan saraakiishii ku dhintay howlgallada ka socda dalka, iyadoo weliba soo saartay liiska bartilmaameedyada koowaad oo kale ah afhayeenka ururka Cali Dheere iyo sidoo kale Yuusuf Kaba ku Tukaday, oo dhowaan mar ka badbaaday warar ay hay-addu ku qaaday, islamarkaana ay ku burburisay goob uu ku sugnaa, laguna dilay tiro badan, sida lagu sheegay war ka soo baxay NISA. NISA ayaa sheegtay in weerarkaas uu ahaa mid si taxadar leh loo fuliyey, islamarkaana laga foojignaa in ay khasaara kasoo gaarto dadka deegaanka ah, taas oo sahashay in ay xubnahaasi baxsadaan oo ay ka badbaadaan qorshaha sirdoonka qaranka Soomaaliya ee duqeymaha baahsan ee ay la beegsanayeen Ururkaasi iyo goobaha uu ku sugan yahay. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka soconaya gulufka ugu ballaarnaa oo la doonayo in lagu xaqiijiyo nabadgelyada iyo ammaanka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kormeeray fariisimada hore ee ciidanka difaaca ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ka kala yimid aagaga gobolka Mudug, saldhigyadana ka samaystay aagaasi ee magaalada Xarardheere. Waxa uuna u diyaargaroobaya sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda federaalka oo doonaya inay magaaladaasi gaaraan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiiro kala duwan oo hirgelinaya mashaariicda horumarinta ee deegaanka iyo dib u soo celinta dadka. Gudahaan daawadantaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow garew, share garee page-kana. Waa ku mahadsantaha daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.